Nolosha khuraafaadka ku dhisan oo bini'aadamka noloshooda dhan saldhig u ah, dhaqankoodii oo dhaqan islaami aanan ahayn, arbaabta faraha badan oo bini'aadamka uu samaystay oo noloshiisa macnaha ka muuqata, macnaha hawlbeegii nolosha oo dhumay, mugdiyaalkaas faraha badan oo dhan ayaa hadafka Qur-aanka u soo degi waaye inuu macnaha dulumaadkaas Qur-aanka basharka uu ka saaro, nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan ee barakaysan, Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu munqidhu lbashariya. Xalaqadii hore waxaynu ka soo hadalnay Qur'aanka iyo sifooyinkiisa. Xalaqadan waxaan uga hadli doonaa ahdaafta Qur'aanka loo soo dejiyey. Xalaqadan waxaa iigu martiya Ustaad Axmed Saney Cabdulaahi. Soo dhow, ustaad.
Shukran, waa dhowahay, waa mahadsantahay inaad barnaamijka igu marti qaaddo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa runtii xaqiiqo ah bini aadanka maanta inay u baahan yihiin, xaaladda ku jiraan markii la fiiriyo, wax badbaadiya oo ka saara noloshan runtii dhib ka badan ee mugdiga iyo mashaakisha badan ay ka dhex muuqato. Marka xalaqadan waxaan rabnaa inaan uga hadalno, saan sheegay, Qur'aanka hadafka loo soo dejiyey. Marka Ustaad Axmed Saney, kusoo dhawow. Balcaa waxaa nooga sheekaysaa Qur'aanka iyo ahdaafta loo soo dejiyey.
شكرا وما سنت. بسم الله وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qur-aanka ahdaafta loo soo dejiyey waxaa ka mid ah bini aadanka inuu ka saaro mugdiga ay ku nool yihiin, ay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min adulumaati ila annuuri. Mugdiyaalkaa marka oo hadafka Qur-aanka uu soo degay oo bini aadanka inuu mugdiyaalkaas ka saaro, mugdiyaalku way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah mugdiyaalkaas, waxaa ka mid ah malaha ama nolosha dhalanteedka ku dhisan iyo khuraafaadka ee maanta bini aadanka uu ku nool yahay. Insaankan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay nolol xaqiiqo ku dhisan inuu ku noolaado. Noloshaas xaqiiqada ku dhisan waxay tahay waa uluuhiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu qofka noqdo qof la nool Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqiiqada dhabta ah ee laa ilaaha ila Allah ay keensanayso, xaqiiqo aanan ahayn oo nolol dhalanteed ama khiyaali ama male ku dhisan ayay bini aadanka maanta ku nool yihiin. Qur-aankana hadafka u soo degayba bini aadankan inuu noloshaas iyada uu ka saaro oo dhalanteedka iyo malada ku dhisan u saara nolol xaqiiqe ah, oo macnaha xaqiiqada keliya ee jirtaba inay tahay xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah. Mugdigaas inuu ka saaro oo xaqiiqadan iyada ah uu u bixiyo oo ay ku noolaadaan ayaa ka mid ah ahdaafta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey. Maanta markaa fiirisid marka bini aadanka xaaladda ama wadciga uu ku nool yahay ma aha wadci ka tarjumaya marka xaqiiqadaas iyada. Wadcigooda oo dhan waa wadci aanan ku taagnayn Ilaahay subxaana wa tacaala allanimadiisa. Hadday noqon lahayd macnaha xagga taqaaliidda ama dhaqanka ay ku nool yihiin oo dhan, ma aha dhaqan u taagan macnaha kii laa ilaaha illallah uu keensanayo macnaha ma aha. Walidaalika sidaas oo mugdiyaalka ay bini aadamka maanta ku nool yihiin waxaa ka mid ah wareerka ay ku jiraan. Macnaha noloshooda oo dhan wareer ayay ku dhisan tahay iyo jiha wareer. Hadday noqon lahayd macnaha waxa ay samaysteen arbaab mutafariq ah, tiihay ku jiraan bini aadamka. Marka Qur-aanka mugdigaas oo macnaha arbaabtaas faraha badan ee bini aadamka uu samaystay, oo hawadiisa rabbi ay tahay, oo shahwaadkiisa rabbi ay yihiin, oo maladaadkiisa rabbi yihiin, waxaasoo dhan inuu ka saaro, uu u saaro macnaha aragti keliya oo ah inay qaataan Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis inuu isaga rabbigooda uu yahay. Sidii Ilaahay uu yidhi: arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu waaxidu lqahaar. Marka inuu bini aadanka ka saaro macnaha wareerkaas iyo tiihaas ay ku jiraan, u saaro macnaha nolol ku salaysan alle keliya inay rabbi ay ka dhigtaan. Sidoo kale Qur-aanka waxyaalaha uu u yimid waxaa ka mid ah bini aadanka inuu ka saaro ama uu ka baxsho maxay ahayd tasawuraadka qaldan ee xaqiiqada aan ku dhisnayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka haystaan. Bini aadanka aragtidii la rabay dhabta ahayd ee Ilaahay aragtidii la rabay in laga qaato maanta kama haysto. Aragti qaldan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka haystaan, oo la rabo marka inay dareemaan shucuur billaahi calaa xaqiiqatihi, Ilaahay allanimadiisa wixii ay keensanaysay oo noloshoodana ka muuqanayso.
Inay Ilaahay sidaa u dareemaan. Asbaabta uu Qur'aanka hadafka usoo degay sidaas ayay tahay, oo bini aadamka sidaas Ilaahay subxaana watacaala uu u baro. Sidoo kale waxaa bini aadamka maanta nool waxaa ka dhumay macnaha halbeegii nolosha. Maxay wixii nolosha la rabay in halbeeg uu u noqdo, oo macnaha maxaa wanaagsan, maxaa xun, maxaa sax ah, maxaa qalad ah, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, oo kulli laga qaadanayo wixii Qur'aanka u soo degay ahayd, oo nolosha bini aadamka la rabay inay sidaas macnaha u noolaadaan, halbeegii nolosha oo dhanaa dhumay. Markaasaa waxaa arkaysaa marka halbeegyo kale oo qaldan oo kuwii Qur'aanka u soo degay ka duwan inuu dadka ka saxo ayaa bini aadamka maanta uu samaystay, oo noloshada halbeeg u ah oo wax ay ku dhistaan. Oo marka intaas mugdiyaalkaas faraha badan, oo hadday aan lahayd macnaha nolosha dhalanteedka ku dhisan, nolosha khuraafaadka ku dhisan oo bini aadamka noloshooda dhan saldhigga u ah, wadciga nolosha ay ku nool yihiin oo macnaha aan xaqiiqo ahayn, dhaqankoodii oo dhaqan islaami aanan ahayn, jahawareerka ay ku nool yihiin, arbaabta faraha badan oo bini aadamka uu samaystay oo noloshiisa macnaha ka muuqata, maxay ahayd qiyamkii oo la rabay oo iimaaniga ah oo noloshooda aanan ka jirin, macnaha halbeegii nolosha oo dhumay, mugdiyaalkaas faraha badan oo dhan ayaa hadafka Qur'aanka uu soo degay waaye inuu macnaha dulumaadkaas Qur'aanka basharka uu ka saaro, nuurkii Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo, oo nuurkaas Ilaahay subxaana watacaalana waa Qur'aanka kariimka waaye. Macnaha hadafka kale ee Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey waxaa ka mid ah balaaq iyo indaar. Waa balaaq iyo indaar. Qur'aanka waxa uu ku taagan yahay balaaqaas in bini aadamkii fariintii Ilaahay la gaarsiiyo, kadibna Ilaahay subxaana watacaala looga digo. Oo maxay balaaqa? Waxaa waaye Ilaahay keliya inay Alla ka dhigtaan, sida Ilaahay uu leeyahay: hada balaaqun linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu anama huwa ilaahun waaxid. As-aaska marka qaacidada Qur'aanka uu ku taagan yahay una soo degay waa balaaqaas iyo indaarkaas, macnaha bini aadamka inuu ogaado sida aayadda ay tilmaamayso, anama huwa ilaahun waaxid, Ilaahay keligiis inuu Alle yahay, Alle kale uusan jirin. Qaacidada la rabo marka nolosha bini aadamka inay ku dhisanto ay ku istaagto waa qaacidadaas iyada ah, in Ilaahay keligiis Alla ay ka dhigtaan noloshooda oo dhan, midka maamulaya, maareynaya, talada ay ka qaadanayaan inuu Ilaahay noqdo. Hadafkaas marka waa manhajka Qur'aanka u soo degay oo nolosha bini aadamka oo dhan rabo inuu ku noolaado. Macnaha marka aan leenahay macnaha inay bini aadamka ogaadaan anama huwa ilaahun waaxid, Qur'aanka kama wada mujarad alcilmi, ogaansho keliya. Waa ogahay qofka inuu yidhahdo Ilaahay keliya inuu Alle yahay kama wada, laakiin Qur'aanka wuxuu ula jeedaa qaacidada nolosha bini aadamka, qaacidada noloshooda halka ay ku istaagayso inay noqoto ogaanshaha Ilaahay ay ogaadeen inuu isaga keliya Alle u yahay, in noloshoodana sidaas ay ku qotonto macnaha, oo nolosha saldhig ay u noqoto Allahaas keliya inay Alle ka dhigtaan. Macnaha maqsuudka marka oo Qur'aanka Ilaahay uu u soo dejiyey waxaa waaye in insaanka gebi ahaantiisba Ilaahay subxaana watacaala uu u hoggaansamo, taaca mutlaqa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo, talada iyo amarka Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaato, awaamirta iyo sida uu u noolaanayo, qaabka u noolaanayo oo dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaato. Macnaha maadaama isaga mooye Alla kale uusan jirin, waxay keensanaysaa marba Alla kale hadduusan jirin in isaga keliya qawaamada iyo sultaanka isaga keliya inuu yeesho. Macnaha daynuunada, hoggaansanka iyo talada iyo cidda amarka laga qaadanayo iyo meesha nolosha loo celinayo inuu Ilaahay keliya subxaana watacaala uu noqdo. Macnaha sidoo kale macnaha haddii Ilaahay keliya uu yahay macnaha Allaha xaqa u leh in isaga keligii la caabudo, rabbi laga dhigto, nolosha amarkeeda isaga laga qaato, macnaheeda waxaa waaye Ilaahay inuu noqdo xaakimka keliya ee bini aadamka noloshooda xukumaya, wax kasta oo yar iyo wax kasta oo weyn in macnaha isaga keliya uu ka taliyo, inuu isaga keliya sayid uu u noqdo, inuu isaga keliya sharciga u dejiyo, inuu isaga keliya noloshooda ku tasarrufo, tawjiiha oo dhan meeshay ka qaadanayaan in isaga Ilaahay keliya u noqdo. Intaas aan ka soo sheekeeyey marka maanta waaqica bini aadamka dhan kama muuqato. Meelo kalaa nolosha lala aaday. Ilaahay xaakim noloshooda kama aha, isaga kama taliyo, isaga keliya sharciga uma dejiyo, isaga keliya tawjiihaadka iyo awaamirta kama qaataan, noloshooda isaga keliya ma aha midka ku tasarrufo. Arbaab kale oo kala duwan, ama qabiil ha noqdo, ama daaquut ha noqdo, ama xaakim bikayri maa anzala ha noqdo, ama garsoorka marka baadiyaha la jooga xeerbeegtida ha noqoto, aaliha macnaha fara badan ayaa macnaha nolosha bini aadamka macnaha qawaamadeeda iyo sultaankeeda oo dhan iskale. Ahdaaftii waaweyneed oo marka Qur'aanka uu u soo degay oo dhan marka meesha way ka baxday. Marka balaaqaas marka min jadiid marka bini aadamka waa inuu macnaha balaaqaas macnaha uu gaara ayaa macnaha ahdaaftaas waaweyni ka badan waay marka waxa Qur'aanka uu soo degay.
راق بذكر الله قلبه ماض بحب الله دربه.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii. Waxa weeye saad uga soo sheekaysay nuurka inuu Qur-aanku subxaana Allah subxaana wa tacaala inuu doonayo aadanaha inay ka baxaan dulmiga oo ay nuur u baxaan, iyo runtii in la iska rabo bilaaq. Marka ustaad, marka waxaan rabay hadda qadiyaddaas saa uga soo sheekaysay oo ah adaaftii Qur-aanku usoo degay. Waxaan rabay marka, waxaan ognahay waagii hore ambiya waajibkan gudan jirtay oo dadka u digi jirtay oo Qur-aanka loo soo dhiibi jiray oo maaragtay risaaladan xambaartay. Maanta xilliga aan joogno yay saaran tahay mas-uuliyaddaas iyo dadkii in wax la gaarsiiyo?
Waa su-aal wajiih aada u fiican waaye. Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam wuu tegey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo dhiibay waa gutay risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaalana bini aadamka waa gaarsiiyey doorkiisii tegiya isagu. Mar haddii nabiga uu tegey, cidda marka balaaqa iyo indaarka, wacdiga ama waciidka Ilaahay in bini aadamkan la badbaadiyo, cidda qoorteeda ay suran tahay waxaa waaye ciddii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaqan ka qaadatay ee mu'miniinta ah, culammadii rabbaaniyiinta ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa uu dhah. Marka iyaga ayaa balaaqan iyo indaarkan laga rabaa in bini aadamka tabacada mas-uuliyaddaas iyada ee weyninka badan ee ah wadiifadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, cidda laga rabo waa macnaha ciddii xaqan sida uu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahamsiiyey ee ku noolaatay ee qaadatay. Ciddaas ayaa macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabaa balaaqan inay macnaha bashariyadda maanta baadiyeysan inay gaarsiiso macnaha. Marka waa mas-uuliyad markaa fiirisid aad iyo aad u weyni badan, waa amri haa'il cadiim eh way macnaha, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala cidda maalinta beri uu dadkan weydiinaya waxa waaye waa ciddii xaqan sida uu ahaa u qaadatay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaya. Noloshooda wuxuu weydiinaya dadka mu'miniinta, noloshooda weydiinaya siday dadkan u nool yihiin, ma Ilaahay manhajkiisay dadkan ku nool yihiin oo ma gaarsiisaan mase ma gaarsiinin? Maxaa geeridooda markay dhimato ama ay dhintaanna cidda wax laga weydiinaya waa dadka mu'miniinta ah. Thawaabka Ilaahay subxaana wa tacaala hadha uu abaalmarini doonana cidda la weydiinaya waa cidda macnaha Nabi Maxamed xaqan ka qaadatay ee ka dhaxashay. Ciqaabka haddii risaalada Ilaahay sidii ay ahayd balaaqii indaarka aan loo gaarsiinina, cidda Ilaahay maalinta qiyaama uu weydiinaya waa dadkaas iyaga ayuu Ilaahay weydiinaya macnaha. Marka markaa fiirisid horta diinka macnihiisa oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa macnaha qofku caqiide keliya ee qalbigiisa ku jira iyo cibaado sax ah oo Ilaahay uu u guto oo gurigiisa uu la fadhiyo, qofka maalinta aakhira taa kuma badbaadayo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo rasuulkiisa la hadlaya wuxuu yidhi: qul lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxadan ilaa balaaqan min Allahi wa risaalaatihi. Nabi Maxamedaa laga diiday risaaladan. Marka sidaas maadaama ay u weyn tahay qofku, lianna haddii adiga ma ogtahay gurigaada aad macnaha tawxiid sax si kastaad u haysatid, Ilaahay keliya aad caabudaysid, nuxurka diinka Ilaahay intaas ma aha. Diinka Ilaahay waxa waaye dadka bini'aadanka oo la inqaadiyo oo lagu xiro Ilaahay keliya inay Alla ka dhigtaan, maadaama isaga Rabbi uu yahay sayidkooda yahay, in iyaga loo macnaha gebigood bini'aadankan in risaalada Ilaahay ay gaarto, Ilaahay keliya addoommo ay u noqdaan, cid kale aysan addoon u noqonin. Wadiifadaas weyninka badan marka waa wadiifadii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadciga maanta jira markaa fiirisidna maanta waaba kasii daran tahay, sababtoo ah wadciga bini'aadanka uu ku nool yahay waa wadcigii maalintii macnaha Qur-aanka uu soo degayay, wadcigii bini'aadankaas uu ku noolaa ayuu maanta bini'aadanka ku nool yahay. Risaaladii waatana wayna dhex taallaa, bini'aadankii waa kana waa joogaa. Macnaha baadidii jirtay ee maalinkaa Qur-aanka uu soo degayey ee dadka ay luunsanaayeen, maanta dadka waa luunsan yihiin. Maxay ahayd waxaa jira macnaha ahwaa, hawo fara badan oo bini'aadanka hawadoodii Alla ka dhigteen, shahwaadkoodii Alla u ah, shubahaad fara badan oo Ilaahay risaaladiisa iyo diintiisa la geliyey oo dadka laga weecinayo ayaa jiro. Intaas oo dhan oo iswada wata, marka cidda la raba inay macnaha waxaas oo dhan ay caddeeyaan oo ay bayaaniyaan waa atbaacu macnaha dadkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam raacay wey. Macnaha mas-uuliyaddaas istinqaadka inay bini'aadankan badbaadiyaan iyaga ayaa laga rabaa. Mas-uuliyaddaas weyne badan, iqaamata xujatullahi cala annaas, bini'aadanka xujada Ilaahay subxana wa tacaala inay ku ogaan dadkii Nabi Maxamed xaqan ka qaatay iyagaa laga rabaa. Si hadhow Ilaahay sida uu leeyahay rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatan bacda rusul, iyagaa laga rabaa macnaha. Hadday gaarsiini waayaan bini'aadan, qofka markuu risaalada u istaago oo maogta balaaqi indaarka dadka u gaarsiiyo, dadka saddex qaybood bay noqonayaan. Dad risaaladii markii balaaqaas la gaarsiiyo dad balaaqi qaata, Oo raaca oo ku dhaqma oo ku noolaada oo aakhira iyo adduun badbaada macnaha. Dad intii balaaqii la gaarsiiyey, waciidkii iyo wacdigii Ilaahay intay gaareenna diiday, ee ku gacan seeray, ee iska tuuray, dadkaasna marka iyagana waxay noqonayaan macnaha dee balaaqii wuu gaaray, mas-uuliyaddooda marka iyaga hadhow amaama Allahi qaadaya macnaha. Ama dad aan la gaarsiininba, balaaqii aan la gaarsiinin, dadka aan la gaarsiinin oo xujadii Ilaahay subxaana watacaala aysan gaarin, hadhow Ilaahay cidda u qabanaya marka waa dadkan Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam xaqa ka qaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa uuxiya ilaya hada alqur'aan liundirakum bihi waman balaqa. Qur'aanka marka qof dadka in waxa loogu digay dadkan la gaarsiinaya waa qur'aankii macnaha, sidii nabiga calaa lisaani rasuulihi Ilaahay uu ku leeyahay: liundirakum bihi waman balaqa. Marka mas-uuliyaddaas weyninka badan cidda maanta qoorta ay u suran tahay, Ilaahayna maalinta qiyaama marka la hortaga Ilaahay uu weydiinayo, waa dadkii Nabi Maxamed xaqan ka qaatay ee ka dhaxlay waay macnaha ayaa la weydiinaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii, si aad iyo aad u wanaagsan baan isleeyahay waa caddaysay warkaas. Cid kasta oo dhegeysatana waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidi doonto. Waxa weeye runtii waxaan u soconno iyo hadafka ugu weyn waxa weeye inaan dadka dulumaadka iyo mugdiyaasha ay ku jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u soo dejiyey inuu bini aadanka ku badbaadiyo in aan u caddayno haddana Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa qof kasta maanta intuu nool yahay uu ma aragtay waddadii ama waxa uu ku badbaadi lahaa aanu soo dhigno. Marka indaarka iyo balaaqa iyo dadkaasina aan uga digno dulumaadka maanta ay ku jiraan in aysan maaragtay beritola anfacayn markay ay dhintaan aakhiro tagaan. Baa runtii taasaan kusoo gabagabeynaynaa xalaqadeennii. Halkaas caawa inoo ku eg tahay intaynu xalaqadama ku kulmi doonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.